Ciidanku muddo hal saac ka hore waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xalay howlgalku ka socday oo miina baaris lagu waday cadowgana, laakiin marka hore bannaanka magaalada lagu soo jebiyey.
Xabaddaas aan kala go'a lahayn waa Murusade gacanta ku dhigaya saacad ka hor, sida afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga uu xaqiijiyey. Wabxo magaalo istaraatiiji ah. War Dudublow, dhulkaama maqna miyaa? Ceelbura loo socdaay. Sidoo kale su-aal baa halkan ku gadaaman: Gaal Jecel iyo Gugundhabe, Hiiraan waxba idinkagama micnaha wax idinka maqan ma jirta miyaa? Qudhooda Xawaadle iyo ciidamadii qarankaa dagaalamaye. Waa su-aal qabiiladu ay wax badan iskaga dhex arki doonaan. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaada dhigaynaaye, qaybta labaadna ma daawata Caliyare, saaxiibkay Caliyare waxaa la qudba awiye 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 Khadiijo Diire. Ani horta wax Abgaalku waxay dhahaan dabaal ama shibanaay ama sheek xumaay. Caliyare ani waxaan dhahayaa muuqaal ha soo fadhiisan oo ha hadlin, boostiyo iyo qoraal baa ku waxanta. Ninka ragga saamiintiisa iyo waxa uu galo waa loo sheegaa. Macruuf Xaaji oo ka mid a saaxiibada Facebookna wuxuu soo qoray: Caliyarihii Farmaajo iyo Caliyaraha Xasan Sheekh hadday Hotel Jaziira isaga hor imaadaan, mid baa la dilaya, kan la dilaya iisoo qor. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu wax badan oo ku saabsan Caliyare ku qaadaa dhigaynaayo. Waa yahay Murusade xalasaa idiin sheegay dee Wabxo labada aagay ka joogaan ma gelin, sida warbaahinta Soomaalida ay sheegayeen waa galeen, lama gelin. Waxaa qiraya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, sida xal idiin sheegay, Cabdullaahi Cali Caanood. Miina baaris baa looga joogay inta barnaamijkeena xal la socotay. Saake Murusade waa ku dheelmadeen, wabababababa, waa baxadii dhanaa gacanta lagu dhigaba, saacad bisaacad ay ku qaadato waa bax dhan. Miina baaris ha dhihin oo miina baarista yaa baaraya? Ciidama qaranka, ciidama qaranka waa iska Murusado kale leh, waa Ismaaciil Cabdimaalig oo badan leh, waa moogta Xasan Sheekh qabiil walbo baxayo. Ciidamada qaranka ee Xawaadle daa maqashay, isla Xawaadle kale leh, waa moogta filimka waa la qurxinayaa. Adigu gacantii waa ku dhigeen, waana darajada labaad ee dagaalka. Tan koowaad waa Ceelbuur. Anigu Ceelbuur qiyaasteeda week ilaa 2 week waaye. Ceelbuur, Ceelbuur oo la qabtana Soomaalida qurba joogta xataa way dabaaldegaysaa, not Murusado keliya maaha. Laakiin halkan Murusade wiilal baa kaga dhimanaya, wiilal baa kaga dhaawacmaya, hanti baa kaga dhumaysa si Ceelbuur loo qabto. Su-aashu waxay tahay: Duduble maxaa kaa maqan? War ii mission garey gabar iyo wiil Duduble ah oo aad boote iyo fan Facebook kaga joogeyso. Wiilasha dhimanaya, kuwa dhaawacmaya, hantida baaba-eysa Murusadaa leeyahay. Xalay barnaamijkayga waxaan kusoo daray in Duduble uu la socdo dagaalka. Taas maya, wallaahi cimaamadaa ka dhiibay. Duduble lama socon. Xataa wiilasha Mursade iyo kuwa Duduble dagaalka u baxay kob xataa isagama qaldoomin. Iska dhaaf dagaalyahani, kob isagama qaldoomin. Murusadaa creditkaas la siiyey. Anigu waxaan leeyahay Ceelbuur haddii la xoreeyo, Ceel Dheerna waa xoreysan tahay ee kolley waa imaan doonaa oo halaygu soo dhaweeyo sida Daniel Mursadow aad igu soo dhaweyseen. Cimaamadiina ma haysan karo. Waxaan rabaa Duduble, su-aasha keliya Duduble calaamad su-aalka ma kor saarna. Hiiraan dagaalka socda xataa qudhiisa taariikh buu samayn doonaa, ogaada. Gaal Jecel iyo Gugundhabow, weli idinkoo dagaal ka hadlaysaan ma arkin. Xildhibaankiinoo dagaal ku jiro ma arkin. Dhufeysyo dagaal ku jiro ma arkin. Si gaara waa idin taageero, waa idin jeclahay, laakiin marada ha iga ridina. War macawiistaa iga dhacda, ma fahmin, ma rabti inaan qaado, iga daaya, waa idin barya, iga daaya. Xawaadle keligiis dagaalamaayo. Ilaahay baa idinku dhaarshiina, waa la wada leeyahay. Isku si ha loo wada dhinto, isku si ha loo wada dhaawacmo, isku si hantida ha u baxdo. Qodobka koowaad intaas baan dulxur iga ah oo dul maraya, waana ka baxay. Lama kale xanaaqaan waayo. War ma daawateen Caliyara? Ma daawateen? Hawiye anigii Khadiijo Diiriye isku si wax uma qaadan karno, anigi guddoomiye baarlamaanka isku si wax uma qaadan karno, anigi saan waxba fiiri. Waxa uu ka sheekeynayo dhan dhab waaye, laakiin ninkii dhihi lahaa Caliyare maaha, ninkii hadalkaas uu ka soo burqan lahaa Caliyare maaha, balaaq ahaan iyo xigmad ahaan iyo taariikh ahaan intaba. Maxaan ku yidhi? Caliyare soo ma ahayn waa nin cayra, isaga qabiilada uu la gambada. Anigu life aan u sheegay, Caliyare soo ma ahayn waa nin cayr oo ayaalaha wiilashii Habar Ijiyo Ceer oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaalinaya, lixdii wiiloo kabaha lagu duugaya, ninka ka aamusay shib ka dhahay waa ceyr. Anaa kaas anoo Abgaalax ka sugaya miya hawiyenimadiis, mise Shiiqaala ka sugaysa, mise Xawaadle ka sugaya miya? Mursade caqliyarada muta xataa inaad la xishootaa fiican hadallada qaar. Ceyr la dilayaad, ceyr la dilaya, nin Mareexaana aad canjeere iyo beer u geynaysa. Ani maa Hawiye aad iga sheekeyn karta adi? Never ever. Cabdi Qeybdiid iyo xaaskiisa gurigii lagu weerarayaa ka aamusto, ka xishootay.
Madaxdii Hawiye oo marba meel lagu duulayaad ka xishoota, adoo hunguri iyo bariis rabo soo seed maanta ugu dhiiran kartaa inaad Hawiye u hadasho? Mise waa isdhaqaysaa? Mise waad isdhaqaysaa, Caliyow? Caliyow, cuqdada aad ceer u hayso waa ogah oo Mahad Salaadii ayaan la kaa xusheen. Midda Habar Gidir waa ogah aad ku dhaxayso. Caliyow, kursigan Farmaajo markuu ku dhigayaba wuxuu ahayd damin uu adig kuu dhigo. Intaad u qalintaba laguma siin, xildhibaanna ma helin oo Mahad Salaada kaa dafay. Maanta Hawiyaha nooga sheekaynin, Caliyow. Caliyow, ani haddaa adig ku ahaan lahaa horta xilkaa qaadato oo Farmaajo ku siiyo, wallahi ma qaateen, bilaahi ma qaateen oo tallaahi ma qaateen. Haddaan qaatana laba Cali ma noqon laheeno. Isla Caliga maanta hadlaya saan uma hadleen. Xasan Kheyrow, caqayar ma tihid. Xasan Shiiqow, ma tihid bood. Hebelowow, heblaayo ma tihid. Heblaayo hebla maantaad Hawiye leedahay qadiyadooda ka hadlaa. War kursigan kitaab Ilaahi lagu dhaafi maayo. Ragga kale ee dagaalamaya ee mataqaanaa militariga iyo ama dhul ha noqdaan ama cir ha noqdaan ama bad ha noqdaan, waa lasii daynaa. Laakiin adiga maya. Adiga Farmaajo iyo hunguri dartiis Hawiye iyo Cayr iyo Habargidir kama xishon. Inta commentiyada kugu taageeraysa waa ciyaal indhe xiran waaye oo baadiye laga keenay. Laakiin Cayr wax gala, Ceyr iskuul soo dhigtay waa ku yaqaanaa, ma gaadiis adiga. Anigu waxaan ku leeyahay, Caliyow, reer tolkay waxay dhahaan dabaal ama shibanaay ama sheeg xumaa ina iska haddana nin balaaqo u dhasho, hadal u dhasho, video sameyn oo muuqaalkiisa oo warkiisa meel dheer gaarayana matido oo mataqaanaa hadal dad ka dhadhacsiin kara mahi. Post maku fiican tahay? Haa, qof Soomaaliya post iyo qoraal iyo comment kugu gaara male la jana tahay. Ninka ragga waxaa u karaa meel ha igu soo fadhiisan, ha ceebeenin nin hadalkiisa. Wax hadalba uma dhalanba. Qasabkan waxaa keenaya kursigan ha leegu haya, qasabkan ma soconaayo, Caliyow. Anigu waxaan ku leeyahay, Hawiye midnimadiisa intaadan aadin, ora Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo raaligeli, oo Mahad Salaad soo raaligeli, oo madaxdii Ceyr iyo kuwa Habargidi raaligeli oo aad ku deganaysa. Nin odaya hadda qaraabana oo nimankan 0.5-ka ah isoo wacay saake, uskan Mareexaan meeno, oo yidhi, uskan Mareexaan meeno xaaxwiyiin soo dhex dhigay. Dadka saasay ku haystaan qaar inta ku taqaana maan qabiilkaada Mareexaanay ku haystaanba. Marka hadalkii Macruuf Xaajiya igu soo dhaco, war wallaahi Caliyarihii hore ee Farmaajo la jooga iyo kan hadda laba Caliyaro waa. Haddii Hotel Aljaziira isku arkaan, kii horaa dhimanaya. War adiga maalin walba hungurigaada hanoo raacin. Markii hunguri aa haysatidna Cayr dhimanaya ma rabtid, Habar Gidir dhimanaysa ma rabtid, Abgaal dhimanaya ma rabtid, Shiiqaali Mursado dhimanaya, Xawaadle ma rabtid iyo Gugunabe. Maanta oo xilkii aad la jaraynaysid, odayaal ceera lacag siine, hoosaa ka siine, gabdhaha soo kicine Gurceel, gabdhaha inta lacag fiiri. Cali oo irsaaqada Ilaaha bixiya, ragnimada ilaasho. Intaasaan ku leeyahay. Waayahay, intaasaa barnaamijkayga duhurnimo kusoo gebagabeynaya. Aniga iyo Calina saaxiibaan nahay, waa iscanaananaa, wax waa isdhahnaa, laakiin Cali aniga qadiyad Hawiye marna marna ma iiga hadli karaba. Haddii xataa nin ayaanlaa oo reer Ciyow ha noqdo ama reer kale ha noqdo iga hadlaya, nin balaaqale oo hadal yaqaan ah ha ii hadlo. Laakiin Cali oo hadal la'aan iyo gumaysi isku darsaday iyo heeryada gumaysiga cuni jiray marna igama hadlayo. Iska deji horta. Fiiri kafarka Cali had ceerkaan rabaa inaan umid uga tago. Kafarka Farmaajo iska deji eh ee kafarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur saarana ma rabiyo. Soo ceer wax ugu sheegi karaa, soo ceer wax ugu tilmaami karaa. Kafarka soo saara dhawaakaasaa ninka Cabdi Qaybdiid ma rabiyo. Kafarka Cali Mahdi soo saar Ceydid xataa ma xasuusiyo Farmaaja. War ninkaa ayaa lagu dambaabin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.